Komishanka Doorashooyinka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa maanta waxa ay qabteen munaasabad lagu shaacinayo bilowga diiwaangelinta codbixiyaasha doorashooyinka dalka oo ka bilaabmaysa 28-ka bisha 12aad ee sanadkan ay ku guda jirno 2022-ka. Munaasabadan waxaa ka qayb galay xubnaha Komishanka Doorashooyinka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha, mas-uuliyiinta xisbiyada qaranka iyo ururada, iyo sidoo kale mudan iyo mas-uuliyiin kala duwan oo munaasabadaasi lagu casuumay. Gorankaasi waxaa ka hadlay qaar ka mid ah xubnaha Komishanka Doorashooyinka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo guddoomiyaha guddida Komishanka Doorashooyinka Qaranka, Mudane Muuse Xasan Xaaji Yuusuf, waxaanay ka warameen bilowga shaacinta diiwaangelinta codbixiyaasha doorashooyinka, muddada ay diiwaangelintu ka soconaysa dalka, iyo sidoo kale cidda la rabo in ay isdiiwaangeliyaan amase ay qaataan kaadhka codbixinta doorashooyinka Somaliland.
Diiwaangelinta aynu gelaynaa waxay yeelan doontaa laba weji. Wejiga koobaad oo ah 15 cisho oo ay ka socon doonto dalka guud ahaan, iyo wejiga labaad oo ah 15 cisho oo ay ka socon doonto goobo mucayina oo ku yaala xarumaha 23-ka degmo doorasho iyo xuduudaha dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Maanta waa xafladdii qaranka ee lagu furayey diiwaangelinta codbixiyayaasha. Annagu xagga iyagu dhammaan waan diyaarsannahay.
Hadda diiwaangelintan hadda aynu wadno, waxaynu diiwaan gelinaynaa qof kasta oo aan hore isu diiwaan gelin, isagoo qaangaad ahaa oo shuruudihii diiwaangelintana buuxiyey, laakiin aan hore isu diiwaan gelin, sababtay doontaa ha ku sababto. Hadda waynu diiwaan gelinaynaa. Waxa kale oo aynu diiwaan gelinaynaa qof kasta oo qaangaadhay muddadii ka dambeysay diiwaangelintii u dambeysay oo ahayd 2020, 2021, muddadaa ka dambeysay dadkii qaangaadhay iyagana waynu diiwaan gelinaynaa.
Anigu waxaan ka hadlayaa anu istaagay hal qodob oo ah cabashada faraha badan ee noogaga timid goobaha. Goobaha waxaa sameeyey commissionkii shanaad, waxaanay ku saleeyeen 155 goobood bay sameeyeen. 16 waxay ugu dareen gobolada bariga ee aanay ka dhicin diiwaangelintu. Halkaasi 172 baan ugu nimid. Marka anagu waxaan ku darnay afar goobood. Markaanu eegnay ratioda ay ku qaybiyeen waxay ahayd 10% oo hal laga qaadanaya 10kii gooboodba hal. 176 ayay markaa noqotay tiradii iskugeynta. Marka anagu solutionka aanu sameynay, bacdamaa ay tiradu yartahay, waxa weeye halkan haddii ay dadku ku badan yihiin goobtan sanduuqu ku qoray, goobtan diiwaangelintu ay ku qoran tahayna markaa ay dadku ku yar yihiin, in flexible la sameeyo oo sanduuqa loo rari karo halkaa dadku ku badan yihiin. Haddii laba meelood oo kala fog hal sanduuq ka dhexeeyo oo 30 cisho oolaya, in laba loo kala jebiyo, 15na mid la dhigo, 15na ka kale la siiyo.
Meel diiwaangelini ka socoto oo dadkii kayuu ku jirona, hadday 15-ka tahay iyo hadday bisha tahayba laga qaadi maayo. Macnaheedu waxa weeye ma aha 15 qudhaad leedihiin, diiwaangelin dadkiina waa socdaa, ha laga wareejo, taasina suurtageli mayso. Macnaha waxaa loo kala wareejinaya waxa weeye meeshii diiwaangelintii codbixiyayaasdiiwaangeliyayaashii ka yaraadeen, laakiin aan waqti inaanu inagaga lumin darteed loo wareejin karo meel kale oo magaranaysaa dad joogo.
Diiwaangelintu waxa weeye waa qodob dastuuriya, waa wax uu xaq u leeyahay muwaadinku oo u baahan inaynu ka wada shaqayno. Waxa aan aad iyo aad u sii taabanayaa hawshan aynu wadno ee bisha soconaysa, waxaa ku xigi doonta kaadh qaybashadii ama kaadh qaybintii oo ka muhiimsan diiwaangelinta. Sababta uga muhiimsantahay waxa weeye maanta dhaqaale hadday tahay, amni hadday tahay, qorshe hadday tahay, innagoo intaas oo dhan samaynay oo dadaalkaas oo dhan gelinay, haddii muwaadinkii kaadhkii qaadan waayo waa khasaaraha ugu weyn ee inagu dhici kara. Marka waxaynu u baahan nahay dardargelinta iyo juhdiga iyo wakhtiga aynu gelinayno inaynu imika dadka diwaan gelino, waa in la geliyo labanlaabkeed sidii dadkii kaadhka u qaadan lahaayeen.
Gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Siciid Mire Faarax Giire, iyo wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland, Mudane Maxamed Kaahin Axmed, ayaa halkaasi iyaguna ka hadlay.
Sidaa daraaddeed waxaan rabaa inaan ku booriyo muwaadiniinta reer Somaliland meel kasta ay joogaan inay isdiiwaan geliyaan. Aad baan u mahadnaqayaa guddida doorashooyinka qaranka.
Muddo yara kooban iyo shaqada ay qabteen runtii waan ku hambalyeynayaa siday nagu sharxeen. Waxaan kaloo ku hambalyeynayaa inay ka fekereen, maadaama ay duruufo jiraan oo dadku isu tallaabayaan oo xuduudo u tallaabayaan, inay ka dabageeyaan sanaaduuqdii si fursaddaas loo helo. Ayna adag tahay dadka in dib loogu soo celiyo degmadoodii. Guud ahaan gobollada Somaliland oo dhan way wada guurguureen bisha gobollada barigu. Waxaan markaa rabaa arrintaas inaan runtii guddiga doorashooyinka ugu hambaliyeeyo. Waa garsoorayaal laga rabo shaqadaas sidaa ay u wadaan inay u sii wadaan, idam allana ay u dhammaystiraan insha Allah bismillahi kariim. Waxaan rabaa inaan tilmaamo, muwaadiniintu maanta ma taagna xisbigee iyo ururkee la qabanaya. Maanta waxay taagan tahay muwaadinku inuu kaarkiisii helo. Si gaara waxaan rabaa inaan uga codsado muwaadiniinta gobollada bari, oo aynu ognahay gobollada qaarkood inaanay diiwaangelin fiican gelin, inay ka faa'iidaystaan fursadda si ay hadhowto go'aanka siyaasiga ay qarankan uga qayb qaataan.
Waa marka ugu horeysa waxaan ku ammaanayaa Komishanka Qaranka diyaarinta muddada gaaban ee xafiiska fadhiyeen ee diiwaangelintan. Aad iyo aad bay ayay ugu mahadsan yihiin, waana intii ay qaranka u xil saaraayeen. Waxaynu la soconnaa diiwaangelintii sanadkii hore iyo diiwaangelintan maanta, labaduba waxaa laga maamulayaa oo ay ka baxayaan miisaaniyadda qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Wasaaradda Daakhiliga oo stakeholderka ugu weyne kala shaqeeya arrimaha doorashada oo kaashada wasaaradda gaashaandhigga xagga amniga, dhammaan taliyayaasha ciidamadana way la shireen oo waan la kulminay. Saacaddan aynu iminka maanta joogno, dhammaan goobaha diiwaangelinta ay ka dhacayso dhammaan waxa jooga ciidamadii qaranka oo biliiska iyo ciidanka militarigu ay iska kaashanayaan baa dhammaan goobaha jooga. Goobana waxa u jooga ciidamada gurmadka u noqon karaya haddii ay goobahaas wax dhibaatihii ka timaado ama haddii wax kale oo laga dareemo. Nabadgelyaduna si fiican bay halkaa uga ayay noogu soconaysaa.